Soo urura, soo urura, soo urura. Sii share garee walaalayaal, soo dhawaada. Jimco mubaarak, jimco mubaarak. Soo dhawaada, sii share gareeya. Warar inaba caadi ahayn baa nii hayaa, soo dhawaada. Ciroolaba calanka iyagoo waa salaamantiin gebi, soo dhawaada, sii share gareeya in adeerayaal. Soo dhawaada, sii share gareeya in adeerayaal, soo dhawaada. Ciibkii curiyayga ciroolaba. Soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada, waa iska bilaabanaynaa. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo urura, soo urura. Ciroolaba. Aad iyo aad walaalayaal, waan iska bilaabanaynaa. Aad iyo aad waan iska bilaabanaynaa walaalayaal. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Waxaan leeyahay jimco mubaarak meel kastaa daclada adduunka joogtiin. In yar yar suga, barnaamijkeenna waa iska bilaabanaynaa walaalayaal. Aad iyo aad walaalayaal, telefoonada iska yar naaqnaaqusayaa. Aad iyo aad siina share garee walaalayaal. Waxaan leeyahay jimco mubaarak. Waa Nabadid TV oo magaaladiisii jooga Edmonton, Alberta. Sidaad ogsoon tihiin, baryahan oo dhan waanigii ku jiray howlo dowladeed. Saan nii sheegaynay, dowladdii cusbayd ee kumeel gaadhka ayaan dhisi doonaa hadduu Ilaahay idhaaho. Anigii Ottawa soo maray kasoo sheekeeyey, kuwa qaarkood ka hanaaqayba, maxaad Ottawa dadka munaafiqiin ugu sheegaysa? Ottawa hooyadaana male, aabahana male, waa magaalo caddaan oo dhulkana native baa leh. Haddii aad doonaysid ka hadal dadkaaga lagu gumaadayo Cundhufo iyo Cadaytu iyo Garmulug iyo Qarbaciisa Canfarta ku gumaadayaan intaad Ottawa u hadlaysid. Aad iyo aad walaalayaal, saad ogsoontihiin, barnaamijka maanta waxaan ka sheekeynaynaa taariikhdii gobonnimo doonkii dalka Jabuuti. Taswiirta iga dambeysa aad arkaysiin, taswiirta iga dambeeya aad arkaysiin waa waqtigii gobonnimo doonka dalka Jabuuti. Waa siligii dadka laga xidheeyay dadka Ciisaha, siiba gaar ahaan walaalayaal inta sidaad ogsoontihiin Jabuuti Ciisiya Canfar weejaan, deegaan Ciisiya Canfar ee Canfartuna tahay minority 5%. Taariikhda cusbayaan meel lagaga sheegay ma jiro ee gobonnimada usoo dhintay. Taariikhda meel lagaga sheegay oo kale ma jiro Canfar taariikhda usoo dhimatay dalka Jabuuti. Canfarta weligoodba walaalayaal waxay ahaayeen ruufyaan amba jaajuuskaal bay ahaayeen. Waqtigii gobonnimo doonkaana way diidayeen, way diidanaayeen because iyakaa dan ku qabay. Wax walibaan anaku muddo nii sheegaynay, aan niigu soo celcelinayna ee taariikhdu nii sheegaysay, iminka waxaad ka helaysiinba baraha bulshada. Baraha bulshaday buuxdaa Jabuuti gobonnimadeedii, taariikh doonkeygii, Canfartii oo diidan gobonnimo doonka waqtigaa oo Ciisuhun usoo dhimanayeen. Marka sidaad iminka ogsoontihiin, dadkii dhulka lahaa ee deegaanka lahaa ee Ciise kaga qabo 1977kii, 1977kii ee Soomaal ee Jabuuti gobonnimada qaadatay, ee walaalaheena Soomaalida, siiba Soomaalida koonfur han yidhaahee, waqooyigu amba beesha Isaaq weligeenba gobonnimadeenu ay kasoo horjeeday. Runta baa la sheegaa, runta wax ka fiican ma jiro. Xumaaniga maa, weligeenba gobonnimadeenu ay kasoo horjeedeen, weligoodna nama taageereen. Walaalaheena ummadda Soomaaliyeed ee koonfur waa dadkiina soo garab joogsadayna soo qacan qabtay. Mar waliba saan ugu soo celiyo aan yidhaaho, Jenaraal Daa'uud nin wuxuu ahaa Hawiye Abgaala, waa ninkii noo tababaray ciidamadeenna, jabhaddeenna. Cumar Cilmi Kheyraa maanta ka mid a nin Hawiyuha, ninkiina soo garab joogsaday ee cuduud dowladda Jabuuti ama shicibka Jabuuti inata Canfarta inata walaalayaal gaaladaa wax siinaysay, Faransiiska wax siinaysay. Jabuuti waxaana nooga sameeyey Baanka Soomaaliya Jaale Maxamed Ziyaad Baruuha. Kuwan kalena walaalayaal waxay la dagaaltamayeen Isaaqa, siiba gaar ahaan Gobonnimada doonkeenna ee gaalada u hiilinayeen. Marka walaalayaal, intaa iyo in ka badan dadka taariikhda aniga shakhsi anigoog ayaan wareysan doonaa oo Nabadid TV naga soo qayb geli doonaa. Eme anigu waxaan nii sheegaya taariikhda Jabuuti wax Ciise ahayn maahine wax kaloo taariikhdeeda usoo dhintay ma jiro. Haddii aan abaal dad u sheeganayno, walaalaheena Soomaaliyeed ee koonfurta, waqooyiga dadka la yidhaa siiba Isaaq, waa dad aad u cusriyeyna, waa dad gaalka usoo shaqaynayay iyakii Gadabursiguba. Walaalaheena kale Soomaalida, hadday noqoto Hawiye, hadday noqoto Daarood, waa dadkiina soo ag joogsaday Jabuuti gobonnimadeeda aad iyo aad. Taa markaan ka baxo walaalayaal, waa raallihaanisiin, waan dhididayaa dhulka kulul, whatever. Walaalayaal, saad ogsoontiin, Jabuuti waxaa ka talisa islaanta madaxweynaha Khadra Habeeso. Khadra Habeeso, sidaad ogsoontiin, maanta kolba mid khaniisa dalka Jabuuti keenaysaa, kolba in yaroo khaniisa oo idoora ayay dalka keenaysaa oo fanaaniintii qaranka ka weynaysiinaysaa oo gobonnimo doon ka qaadaysaa dadkii gobonnimo doonka ee gobonnimada usoo dhintay fanaaniintii dalka Jabuuti. Ina yaroo shemale waxaa la yidhaha amba trismi, maxay ahayd, transsexualka cawradiisa tusaya ayay dalkii keenaysaa oo fanaaniinta dalka Jabuuti ku baabiinaysaa. Walaalayaal, sidaad ogsoon tihiin aan nii sheegayo, inanta madaxweynaha dalka Jabuuti Haybadu, sidaad ogsoon tihiin, anu waan ammaanaa, waa gabadh fariida. Maxay dhibta taalla qofka bilaadanka, amba nin amba naag, waa gabadha, waa gabadh nafleya. Qofka nafleydaana uu baahan yahay nin buu u baahan yahay. Gabadhan aad arkaysiin, ninkan addoonka aad arkaysiin, wuxuu ahaa agaasimaha amba directeerka, maxaa ahaydeen, Fond Souverainga iyuu ahaa, agaasimaha Fond Souverainga uu ahaa ninkan addoonka aad arkaysiin. Marka isagii gabadhan adeertaya inatay waa qof gabadh lasoo qabay ee jaamactiilay kala tegeen, waa nafley, waad fahmi karaysiin, waa fahmi karaysiin. Gabadhan iyo isaga waxbaa dhex maray, waxaa naguma qalo war saxiixana oo iminka la hubaa. Addoonka ayaad arkaysiin iyo gabadha Ismaaciil Cumar Geelle beritoole inaan inaga dhaadhicin. Jaamactiile baa gabadha usoo dhuqdhuqsanayay. Markaad aragtiin iyadoo xaamila oo caleeshooda buuxdo, maadaama Jabuuti waxaa ceebba kama aha, gabadha kaluu madaxweynuhu qabo oo gabadha kaluu madaxweynuhu dhalay nin gaala iyaa haysta, Faaduma Cawo, nin gaalaad haysta. Khamri markay ka dharagto 3 cishay seexataa. Aabeed wallahi intay qaaday ka saartaa litrad. Xataa hooyadeed Khadraabees way ka baqdaa gabadha kale oo ninka gaalku haystay addoonka. Waxaa naguma qala nin la odhan jiray gaalkii markii dalkii laga saaray Faransiiska la geeyey, nin diig la odhan jiray oo reer kartoona, iminka digaagad baa la idhaahay, oo safaaradda jooga, maxay ahaydeen, safaaradda Jabuuti, waa coronel, waa kii yaani tusayey. Ninkii addoonka ahaa ee gaalka ahaa ee xaaraanta ku haystay ninta Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ku leeyay, wallahi beennima sheegay walaalayaal, hablaha reer Jabuuti oo dhan waan wala fuulay buu ku leeyay. Hablaha reer Jabuuti oo dhan waan wala fuulay, raggooguunbaa xataa ay hadhay inaan fuulo, ee naagahoogii oo dhan waan wala fuulay. Marka rag dhinacaa joogay oo dhiig leh iyaa ka hanaaqay, dhalinyaro dhiig leh oo dhinacaa joogaa ka hanaaqay. Dhalinyaradii inta la qaaday ayaa laga soo bedelay safaaraddii Jabuuti, shaqadiina waa laga eriyey. Dhalinyartu waxay ahaayeen gaar republican, ciidamada jamhuuriga ee madaxweynaha ilaalisa. Shaqadii waa laga eriyey, Jabuuti baa lagu soo celiyey. Waa addoon walaalayaal. Anigoo Canada jooga, dhinacan studiogeyga Nabadii jooga, lacagta intaa lagama haysto, 11 bilyan iyo ka badan buu haystaa oo faranka Jabuutiya. Annakii dalka ku dhalanay ee xundhurteedu ku aasnayd ee Ciise cartiyo ugul jooga aan hayn, lacagta intaa lagama haysto. Gaal inanta Ismaaciil Cumar Geelle gabadha curadda ee sakhraanada haysta, wallaahi been kama sheegayo, Ilaahay baa igu og, waa maalin Jimcaha, been kama sheegayo. Intaayo bilyan buu haystaa oo faranka Jabuutiya. Gabadhiisii kalena dee hooyadeed baa Khadraabeesa silic ku nool, soton guursataa dhaamta. Dalkiiba haddii khaniisna noo keenayo, khaniis DJ Zber la yidhaaho oo shemale waxaa naasaha ragga naasaha samaystay qomaluudka cawradiisa tusaya na noo keenayo, inanteediina maanta walaalayaal waa arrintaabaa jirta. Baritoole kuwii annaka na koobiyeynayey ee wararkayaga qaadanayey ineta Bollywood iyo Hollywood baa jiree, saantii Canfarta ugu aqli badnayd waxaa iyo baritoole markayna soo ogeysiiyaan dhagaxa agaasimaha ha Fond Souverainka Jabuuti iyo inanta Ismaaciil Cumar Geelle wax inay kala dhex mareen ee maanta waqtiga la joogana gabadha in adeertay xaamilo tahay, dee waqtigaa ni tusi doona, waqtigaa ni tusi doona. Barnaamijkayga gobonnimada doonkaana shakhsiyaan markaan taa dhinaca kaga baxo, barnaamijkayga gobonnimo doonka, dadkii waxaan doonaya inaan soo qabto taariikhda Jabuuti iyo gobonnimo doonka niiga sheekaynaya. Kadibna barnaamijka Nabadid TV codadkaan ni siin doonaa, waa ni soo qaban doonaa, waa ka hadli doontiin. Kadib waxaan doonaya inaan ni ogeysiiyo nin waxaa jira Hargeysa joogay, wiil yar oo Ciisa oo tolkeena oo fuurlaba oo Haga maxay ahayd ciidamada goofiyada casriga ee dalka Jabuuti oo Jabuuti ku dhibaatooday oo Cabdillaahi Cabdi Jabuuti ka saaray. Walaalayaal, barnaamijkii horuu ku jiray. Imika icaawiya un buuhi $2,000 haddii la isiiyo, meerad baan Hargeysa ka furani, Hargeysaan iska joogi, ma doonayo Jabuuti, uma soo socdo. Weli Isaaq baa dhalay buuri habara wala mar waliba balaag. Annagu qofkaan abtuu nahay Ciisaha amba qofka gabadh naga qabee gacal gacal nalaa, sidaa uma eegno. Ilmahay dhaleen iyo keena Ciise Waraabe, waxaad soo doonatay shaqo Hargeysa ka soo doonatay Ciise Waraabe, sida u caayaan dee. Keer waa ka cishadii hore nin sheegay, waa nin aniga weyn, keer ma odhan karaye. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay Ciise Ciise dhala iga dhigay, haddii kale gun baan noqon lahaa aad iyo aad. Bal marka waxaan doonayaa inaan soo qabto dad qaarkood ee taariikhda dalka Jabuuti ee ka sheekeeyaan, haddii ay fursad hayaan anaa weydiistay, haddii kalena waxaan samayn doonaa codad qaarkood baan shidi doonaa. Intaana waxaan doonayaa cod uu soo duubay aqoonyaan Maxamed Cawaale inaan ka falanqoodo, oo ah maxay ahaydeen ninkii la odhanayay, allahuma salli calaa Maxamed, Cabdiraxmaan Cabdiraxiim Gulaal, uu ka soo duubay dhinaciisa aqoonyaan Maxamed Cawaale, uu sheegayay Ottawa, dadka Ottawa degan. Ottawa wuu tegey, Ottawa wuu tegey. Maxamed, ku soco bal barnaamijka. Bal waxaan doonaynaa in yar ka yar falaqoodo Cabdiraxmaan Gulaal codkii aad soo duubtay, dadku Ottawa kula kulmay, cusbayaanku siday ugu soo ordeen iyo Ciisaan iska bahdilan ee ammaanown cusbayaanka siiba gaar ahaan Isaaqa ee Cabdiraxmaan Gulaal ka lahaayeen abtiyaasha eryo, abtiyaashabaa dalka baabiyey, Mamaasan baa baabiyey, wadhaq wadhaqdaa ula imaneen, because xanuunka Ciise ay fahmeenoo Ciisaha qaarkood Mamaasan marka loo soo hadal qaado way ku caayayaanba. Anu midaan ahay nabadiid baan hoo, been Ilaahay waa ka xaaraan. Qofka aniga igu weeraray reer ahaan Ciisaha qoladuu doona ha ahaado, abtiyaasha un baan ka xishoodaayo iska dhaafaa, mee kuwa kale uma joojiyo shakhsi ahaanteeda. Aqoonyaan, kusoo dhawow barnaamijka Nabadid TV. Insha Allah anaa ku codsaday maanta inaad gobonimadii Jabuuti iyo taariikhdii Jabuuti shicibka u taataabatid. Soo dhawow oo jimco mubaarak.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadiid waan dhowahay. Waa runtaada horta, sanad guuro wanaagsan. Sanad guure 44 sanaad. Horta waxaan u ducaynayaa Ilaahay ha u naxariisto dadkii iyo shuhaadaagii u soo halgamay ee siliga lagu xidi jiray, dadkii la jirdin jiray, dadkii la layn jiray, dadkii u soo dhintay iyo jaabadihii, xitaa dhalinyartii xitaa u baxday dibad u baxday ee siday dalkooga u xoreeyaan. Inta noola Ilaahay maaragtay ku nabad yeelo, intii caafimaad qabta Ilaahayna caafimaad la siiyo, intii dhimatayna Allah u naxariisto.
Aamiin.
Waa nasiib daro horta, dalka Jabuuti waa wadanada gobonimadoodii dadkii gobonimada dhamiye maanta ay darayeysan yihiin. Intii gumaysiga u shaqayn jirtayna maanta dalka haystaan. Waxaa ka mid ah Khadar Abeeso. Maalin qura gobonimo bannaan umay soo bixin, maantana way hantida. Maanta waxaa taana keenay oday cuqdadaysan oo cada oo laga boorinayda oo inkaar qaba. Maanta maaragtay cuquubadii uu geystay daraaddii uu Ilaahay uga dhigay cuquubo iyo imtixaan inay gacanta ku dhigto oo dadka aad sheegaysa, shakhsiyaadka aad sheegaysa ay maanta maaragtay ay ku naasnuujisay. Horta waa nasiib darro. Waxaa loo baahay mararka qaarkood in Ilaahay la baryo. Waayo markay dadku Ilaahay wuxuu ilaahay dadka ma duleeyo.
Lama yakusduleeyo.
Ilaa iyagu maaragtay ay ka dheeraadaan waddadaydii toosnayd. Waa gobonimadii Jabuuti haddaan in yar wax ka taabto. Gobonimadii Jabuuti dadku waxay moodaan si dhib yar in lagu keenay. Video baa jiray cisho dhaweyta xitaa aan kuu soo diray. Dhalinyar Cafara oo anagu gobonimo ma rabno, ma rabno lahay. Waxay ahayd 66-kii baan jecelahay, Digool markuu yimiday dabadeed yar. Dalkani sida lagu keenay gobonimadana si aad u adag bahay. Dad baa booda inay wax dhib yar, because Faransiisku ma rabeen inuu ka kaco meel istaraatiijiga uu weligeedba inuu haysto uu doonaya bahay, sida Nouvelle Caledonia oo kale, New Caledonia. Laakiin Ilaahay wuxuu qorana wuu jiraayo. Horta Shacabka reer Jabuuti waktigaa dadkii hore waa adiga sawirka inaad soo dhigtaan umale, sawiraan kuu soo diray iyagoo siliga lagu xidhay.
Aad iyo aad, waa taswiirta iga dambaysaba.
Waa ka dadku dhalinyartu markay iloobaan taariikhdooda, waxaa dib loo guumaysaa dhacday maanta in dib loo guumaysanayo shacabka, weliba khaasaan dhalinyarta Ciise. Maxaana Ciise u lahay? Dadka inigu sheekeeya mid mid iyo laba iyo saddex iyo way dhici kartaa cusbayaanka inay Cafarta ay soo raaceen oo ay dee gobonimada ay soo raaceen, way jiraan kuwaasina, waan ku hambaleen, laakiin 99% dee dadka doona inay taariikh cusub ay qoraan, khaasaan weliba in laga dhigaba in calanka la qaatay 99-ka iyaa dhalinyarta looga dhiga. Waayo markaa taariikhdaada marka lagu ilowsiiyo, haddeetoodo dib baa lagu guumaysan karaa. Waxaase ku faraxsanay maanta shacabka dhalinyarada, weliba dhalinyarta reer Jabuuti, khaasaan Ciise, way soo jeedaan.
Aad iyo aad.
Arrinka aad carabka aad ku taabatay, abtigay nin aan dhalinyaro horey aan u aqaanay maaha, laakiin wallahi qofka biniaadanku intay dee isgaranaynin waa cajiib, laakiin nin dhalinyaro aad u soo jeeda weeyaan.
Maasha Allah.
Sida adigaba markaan isbaranay aan ku arkay, waxyaalaha xalay toole iga yaabiyey waa aflaantii dadkii aabayaashood weligoodba guumaysiga u shaqaynay ee hablahooga gogoradahooga uu maaragtay xitaa gaalada u geyn jiray hablahooga siday wax uga helaan, inay filinkii maanta ay soo celiyaan. Laakiin nin waxaan aad uga xanaaqay oon la hadlay, Johnny Rayaalo la yidhaha, arrinkaa ka bax baa ka yidhi. Kabaqaadka jooji, dabadhilifka jooji, ka bax arrinkaa. Waxaan ka yaabay wuxuu ku leeyahay in igu soo jababa waan ku raadinaynay, intaa oo dhan baan ku doondoonaynay, ina Guulaanow oo nin fiican baa tahay, ammaantii dee flatterigii beenta Ciise ku qorsan jireen.
Cusbayaanka dee Ah.
Ila waxay odhan jireen nin Ciise nin waalan waa loo qoslaa.
Waan ogahay.
Inay ammaanaan ammaantii iyo balabalaa inaad in maaragtay islaanta iska daa, in annagu meesha waxa kuma haysana waa been, maaragtay meesha maaragtay mamaas ka haysta, macaaridka reer Jabuuti way maaragtay fajacsan yihiin, macaaridkii way kala jebisay, dadka meesha haysta waa maaragtay mamaas barcawaanimada daawada. Mamaasanka meesha haysta waxay uga dhigeen ku kastoo mamaasana, gabadh kastoo mamaasana, amba qurbaha joogan amba Jabuuti xitaa ku dhibaatoodana waxba haysan, waa wala guilty oo kale, waa wala maxkamad buu saaran yahay. Waa sida odayga Dabagaale, odayga weyn ee maaragtay haddana odagaasi waa anigu waxaan u arkaa mineur, waa teenager, waa 70 jir, laakiin waa 7 jir weyn.
Ah, dayuus.
Odayga Cafareeda suldaan isku
Waa dayuus weja.
Waa ka 4 sano iyo mooy waxay ahayd ka hor maalin anuu habeen anoo shaqaynayo oo tuuluud ku jira ama highway ku jira iisoo garaacay, wuxuu iga yaabi waa ka yidhi: "Maxamedow, abti, abti, abti." Marka waa sheekada kugu soo dhegeystay. Markaas buu ma ogsoon tahay buu yidhi, dembigu Ismaaciil Cumar galay oo dhanba Ciise oo dhan baa ayaa mas'uulka ah. Adaa su'aal ma ku weydiiyaa baa tiraa, diin islaana maad haysataa? Oo maxaad ku tiri? Ka bax waxa ku iriyo, diin islaana ma haysataa? Ma aaminsantaa ka diinta islaamka? Haa buu yidhi. Ma hubtaa baa ka haa, ma taqaanaa haddaba diinta islaamka? Maxaad ku tiri? Dee sida katoligaad u hadlaysaa baa ka yidhi. Ma dadkii katoligu ay maaragtay ciyaalkeena ay haysan jireen, ay madbacadda bari jireen, ay furafurayn jireen baa tahay baa ka yidhi, because waxaad leedahay diinta islaamku Ilaahay ma ogolaan kay. Dembiga aad adigu gashay baan ka yidhi, Ilaahay ubadkaaga ka goyn maaya.
Waa sax.
Una kuu sheegay marka Ilaahay subxaana wa tacaala qof kasta uu bini'aadama dembiga uu galay is anaa xisaabay. Ilaahay xitaa ubadkiisa kuma, laakiin waxaa ka aaminsan Christianka aaminsan oo yidhaahdaa Jesu Christ wuxuu u dhintay Nebi Ciise calayhi salaam dembigeenu u dhintay oo Waan wala dembiilaan wala nahay, dembiga ah oo dhan baan maaragtay wala qabnaa.
Waa sax.
Waxaan ka idhi horta sheekada haddaad Ilaahay aad aaminsanaynna Ilaahay u taabadkeen, waxaasoo kale in lagaa maqlo. Maanta Cafari maalinay kaga fiican tahay ma jirtaan. Maanta Cafari waa tijaar. Maanta waxaa beerka dhulka ku haya waa Ciise. Haddii laakiin adnadii maanta dhalinyartii Ciisaha khalkhaliyo oo waalo oo iminka xitaa waad ilbaxdeen baan ka idhi Cafartii. Ma annaga daleed waad ilbaxdeen? Yes, waad ilbaxdeen baan ka idhi, because maanta waxaba joogtiinba inaad Ciise u duqaysiin.
Nasiib darra.
Waxaa loola yimaada mahi adeer, telefonka iga bax baan ka idhi, bariis baan bislaysanaya, adigu haddaad meel jiiftay.
Mame wayl baxeen wallahi, Maxmed, oo sidaa sheegaysa candhaqaawantu imika wayl baxday, beentaa maa soco.
Dhulkaadi anigu aniga cayiga maaha, mana cayayo nabadid, umana baahnan inaan cayno. Laakiinse waxa weeye in hadalku siduu yahay in loogu tago. Marka tii oo kale wuxuu ku leeyahay ina Gulaal in ay yidhahdeen ba maaragtay waxaan soo wadnaa, arrin baan soo wadnaa, ilaa 3 bilood nafsi jibuushaaliteegii baan soo celinaynaa. Dee uu iska celiyay keligii baa xitaa nin yaroo dhalinyaroo kale oo yaa la socdo, saaxiibkii Walaaldoona waxaa la socda, Mahdi baa la socda, Mahdi Xuseen oo saaxiibkii oo isaguna meesha joogo iska celiyey. War waxay ka yidhaha waryaadahe, meesha ma qabiil baa la dagaalamaynaa, ma maase la yidhaah, mise dowlad ina Cumar Geela madax ka yahay oo cid kastaba oo islaantani Khadraabeesee weliba iniga maaragtay eedadiina amba habaryarihii habaryartiina ay meesha ay cidlada ku heshay miyaan la dagaalsannahay, mise kuwa abtiyaashay weliba ka yidhi isagu baadilaydu maasaka sideeda idilba dhibaataysan oo waxbaan hayno, waa kuwan maanta qaxooti baan wadanoo waxaan dalkayga uga soo yacni waa yaad naga leedihiin? Maya, sidaa maaha, waa been. Maxamed Cawaale baad u gasheen waagii hore odag yaraay balaagse waxaa yar xitaa ninka odag yara iska baadiyaha iska baadiyuha waagii hore, maanta ninkaad u gashay. De anigu waa i yaqaanin, ani nacnacii lama yimaadin horta hore waan ku noolaa. Nacab waxay ku leeyihiin oday yaray waagi hore la joogaysay nacab, isagu waxay nacab ku jeclaayeen mamaase ku caayay. Bal eeg inay Ciisihii ay ka dhigeen dameer, dhalinyarta dameeray ka waxay kala saari lahayn. War waxaa ka idhi waryaada, ma dowlad baan la dagaalamaynaa system ah, system samaystay Machiavelliana oo divide pour régner ama divided ya divide and conquer wada, kala qaybi oo xukun wada, miyaan la dagaalanaa oo cadaalad soo celinaa, mise reer eryada aniga igama odhanaysiin abtiyaasha cay? Aadina wuxuu ka yidhi war annaga nagama dhaadhicinaysiin qabiilka Turkiina mamaasin eryada, kuwa iyagana daaya. Weliba waxay ka yidhahdeen war maanta laba wasiir baa yaa siiyey inigoo oo minority afar qof. War waxaad leedihiin secrétaire général baa lanagu daray. Secrétaire généralka Mogsood Jabuuti xitaa waxaan xasuustaa Cusmaan Boqorre markuu secrétaire général ahaan jiray, 5 milyan oo faran Jabuuti wixii ka badan ee koontaraa dowladdu bixinaysa kuwaabaa ku shaqala. Waagii hore oday yaraa maanta Allah u naxariistay, anagu mayd canaanta maydka kama daba tego, Maxamed Xasan la odhan jiray, maaragtay maaliyaagii xagga isagaa meesha joogi jiray.
Maaliyaanka
waa meesha laga lacagay koontarayda weyn ee dhowrka boqol oo milyan iyo lagu gorto. Waxaa meesha u dhigatay Khadraabees la soco. Inkaartiina aqalkaygii ku yimid, hablahaygii iyo ubadkaygii bay haysataa, sida ay ceeg cadowtinimaday weliba Ciise u qabtay islaantaas, xumaantay Ciise u hayso. Ciisuhuna in maanta taa iyaga laysku mashquuliyo waxaan ka calool xumay. Iminka waxaad la yaabaysaa wiil waxaa jira maaragtay Facebooka maalin walba soo gala, shalay tolana durbaanka tuga kuwii daroo laf weyn oo Ciise oo moolo leh, baabuur mar walba ku jira, maantana u calaacalaya, waayo wuxuu guriga uu doonayo uu waayey. Waa dad doonaya uun. Ciisina waxaa laga dhigay maarata aygu markuu gaajoonayo ka kale walaalkii ma eego, warka ma hayo. Adigu seed wasladaa u heshaa u bulay, ay baa laga dhigay.
Iyo waraabaa laga dhigay. Dadkuna maaragtay waxay wax ku helaan markay bini'aadamku iyagu Ilaahay caqliga Fadala xawayaanka.
Gacmo wadajir.
Waxay markay fahmaan inay wada jir ay dan qura wala leeyihiin, danta guud iyay dantaadu ku jirtaa. Laakiin ka kale ka kale uga badi ciyaal waxaa soo baxay dhalinyaro, waa Ilyaas Muuse Dawaaloo miidhan badib jirkaa kaasoo miidhan oo in adeerkii siduu wax u helo gabood ku hay waa Fuaad Yuusuf.
Waan ogahay.
Markaa raggaasi waxaa soo wadnaa bay yidhahdeen. Hadalkaa u fiirsada. Lacagna haddaad doonaysiin, Guulaal iyo Mahdi iyo raggiina waa inii baahannahay, dhalinyar cod dheer baati. Lacagna haddaw lacagta haddaad qabshaaniinaan aqaana weeyi kuwani lacagta iyagu waxay ka keenayaan. Warmaad ka tirahdii maxaa ka iri lacagta idin waxay ka keen maba odhan de waa garay, because lacagta waxay ka keenayaan baa ka iri. Islaanta qadaraabeesi iyo kii duriyadda iyo lacagtii dalkiina aad uga soo yaacdeen, aad qaxootiga uga soo yaacdeen, yaa loo soo shubayaa sida Ciisaha dhalinyarta Ciisaha lagu kala jijibiyo. Maanta nabadida waxaa cabsi gelisay ciisadiisi ciisanimadii waagii hore ay fahmi lahaayeen dhalinyarta Ciisaha een bilownay iyay fahmeen inay baashii feeg ahayd ciisanimo wadaninimo aan lagula ogeyn adiga. Yayda oo ku Canfaraa ku jira yidhahdeen, ku Canfaraa ku jira iyo kuleeyihin weliba ina guulalii sheegay. Markaa buu ku leeyahay waa inuu madaxweyne Canfara marka dambe noqdaa. Markaa baa ka yidhi war dhegeysa, meesha waxa la iska noqdo lama jire. Haddii aad cadaalad raadinaysiin, haddaad raadina dimuqraadiyaddu waa cadaalad, waa justice. Dee cod iyo qof iyo cod amba one man one vote maalinta ay dhacdo iyaa u diiday nin Canfar hadday shacabku doortaan? May in la isdoorta maaha. Canfartana waxaa problem ku dhigay dimuqraadiyadda way necab yihiin.
Waa ilamaay waagii gaalka gaal Ilamaay gaalun bay jeclaayeen Canfartii, dalkana maxay ka yihiin de, Maxmed?
Afka ka sheegaane. May, ma jeclo cod iyo qof baja, because way garanayaan waa minority wey, laakiin waxaa cuqdad gashay. War Obama baa 240 sano kadib yuu nin madow isagoo alla doortay. Haddaad adigu qalbi fiican tahay, haddaad iyadoo adigu haddaad daacad tahay oo dalka jeceshahay oo qabiil iyo qabyaalad iyo qurun iyo dad baan dhacaya aanad ka fikirayn, niyad fiican haddaad leedahay, shacabku way ku dooran. Weliba dadka Ciisuhu waa dad qalbi fiican wey. Dad qabyaaladaysan oo qurun lagu soo koriyo maaha, waa dad nadiif lagu soo koriyo. Waa waxay u haystaan ka soo jeeda, qofka soo jeeda Ciise ah waxay ka jecel yihiin. Adiga qaar baa xitaa imoodi jiray Gadabuursi markaan Ottawa imid aqooni ma lahayn. Waa reer Maxamed baa tahay umbiyey haa u bari. Waa ka Ciise udin gala kuwa Isaaqa saas si leh markay ku garanay haddana waa reer Jabuuti buu ku leeyahay. Cuqdada war waxaa gabadha goormay dagaalkani aad cilaamisiin iyo cuqdadan alla haddayna ogin maanta Ciise waa iska masaan warba inima hayaanba, xitaa inima kala bartaan. Iyaga Isaaq waa u Isaaq, Gadabuursi waa u Gadabuursi. Cuqdadan xaggee ka keenteen? Goorma idin gumaysan jiray Jabuuti? Dee maya, waa siday aabayaashood ay ku soo koriyeen. Koogii xitaa maaragtay darawalka aabood ama maaragtay
Kurushbeega.
Boyga ahaayee gaalada maaragtay weelasha u beelay yaa ku soo koriyey. Dalka Ciisahani waddankani waa waddan Ciisaha. Haddii waddankeeni waa inaan mar walba aan xasuusanaa. Meeshada waxay eeg jaaliyad bay sigaadin mayna u darsado. Jaaliyadda Soomaaliya, jaaliyadda erey waa Carabi, aljaaliya waxay ka dhigan tahay waa diaspora wey. Waa kuwii ilaa dalka ku dhashay. Male hadday iyagu ay dhaqaalaha gacanta ruugayaan mahayne, male in yaroo damiira waa la heli karaa, laakiin waa xabad xabad. Ha la ii soo helo kuwa odhanaya war anu wadani baan ahay, reer Jabuuti baan ahay.
Ma malqinba weligay intaan yaqaano, maba malqinba anigu.
Dadkan waa dadkay Way hadday ugu badato kunkiiba hal baad qof baad ka helaysaa. Waxaad ku garataa maxaa keenay mar walba markay wax lacag ka sameeyaan, xitaa kuwa qurbaa lala jooga.
Toos buu Hargeysa amba Gabiley amba Burco amba Boorama ayuu u tagaya, u dhisanaya amba u dhisanaysaa. Lagama yaabo inay Jabuuti tagaan ay dhisaan aqal, kama dhisanayo. Sidaas inay maaragtay kuwa gudaha xitaa Jabuuti joogana lacagtay weliba Jabuuti ka sameeyeen lagama yaabo inay dalkii ka dhisaan. Xitaa Yamanida Carabta si ahaan jirta. Dadkan Ciise reer Jabuuti daacad yihiin, Yaman wixii ay dhisi jireen lacagta Jabuuti ka guriya, xitaa shaqaalaha ma qoraan dhalinyaro reer Jabuuti. U fiirsa xitaa kuwa imika yimid Jabuuti Yamanta ee dagaalada ka soo cararay, caargooga iyo dadkaa kale qorta. Ina Cumar Geelle habaar alla ku rid. Bal eeg dhalinyar maalin kasta waa dalka ugu badan immigration, albaabku sidaa u furan yahay, caargooga soo lugaynayaan, way soo lugaynayaan. Markuu maanta soo galo Carab baa loo geynayaa oo gaardiyaan u noqonaya amba u xamaalaya amba uga shaqaynaya meesha, amba yagiiba ayaa gaardiyana ka wada dhiganaya.
Aad aad.
Hablahoogiina xaafadaha uga shaqeeya. Waayo dhaliyo maanta waxa ku dhibaataysan waayo. Marka hadalka waa soo gabagabay.
May, su-aalaan ku weydiinaya, aqooyan, may, arrimaha taagan, arrimaha taagan waxbaa soo gabagabaynin. Anaa kaa codsaday maanta wax badan inay la falaqaysid, aqooyan. Sidaad ogsoon tahay, beryahan oo dhan WhatsAppka waxaad ku duubtaa codad baad ku duubtaa, waxaad tiraahidba siday tahay unba u dhacdaa. Iminka dagaaladii dadka masaakiinta ee xoolo dhaqatada ee Ciisaha lagu hayay ee dowladda Etoobiya ku haysay, maadaama Ciisihii Canfartii Ciisuhu ka adkaadeen, sidaad ogsoonta Ciisaha looma soo geliyo qoryo, qoryo looma soo geliyo. Masaakiintu waa nin dee qol xatee maxaa ahaydeen aakeegu ku guursada awowgii sita. Hubka ugu badan Canfartay ka qaataan. Markay Canfarta self defense Ciisuhu iska celiyaan, Canfartuna ka awow ka awow Ciise iskama celin karayso. Iminka sidaad ogsoontiid, ogaaskeenii, ogaaskii ummadda Soomaaliyeed, Ogaas Mustafa Maxamed Ibraahim iyaa qorshe loo sameeyey. Toddobaad horteed baad uga digtay, aad ka tiri beeshii Ciise oo dhan, ilamaay odayaashii, ilamaay Gandii, ilamaay ogaasku xataa codkaa malqay, aad ka tiri saraab baa lagu dhigayaa, Addis Ababa ayaa lagugu yeedhayaa, inaa lagu xidho house arrest, inaa guri lagugu xidhaa la rabaa, ogaas iska ilaali. Sida naguma qala arrintaana waxaa kasoo shaqeeyey ninka la yidhaha Mustafa Cagjar ee Ogaadeen. Adiguna alxamdulilahi rabbilcaalamiin dhawaaqaa dhawaaqday, ogaaskii beesha Ciise uu gaadhay, ogaaskii sidiibuu uga baaqday shirkii Addis Ababa. Maxaad faraysaa haddana beesha Ciise oo kusoo socda, maadaama siyaasad aragti dheer aad leedahay, aqooyaan?
Okay, alxamdulilah. Horta waxa weeye Ethiopia iyo Djibouti iyo Soomaaliya iyo Kenya 90-adii Pan-Africanist bana markaan ardayga ahaaba waxaan aad u darsi jiray taariikhaha iyo siyaasadda Geeska Afrika, siiba Djibouti iyo Soomaaliya iyo Ethiopia. Ethiopia waa wadan gacan kurnimaysa oo lagu sameeyey, ay sameeyeen wadanada reer galbeedku ay ilaa waagii Menelik oo loo sameeyey. Waxay ku odhanayaan Ethiopia weligeed lama guumaysan bay ku odhanayaan, taariikhda waxa kama garanayaan. Ethiopia waa wadankii ugu horreeyey neocolonialismka lagu testaynayay, because uma baahno qof diyaar u ah in la guumaysto. In la guumaysto uma baahno. Dadka waxaa la guumaystaa guumaysiga diidan, laakiin iyaga waxaa lagu dhiirigelin jiray inay qoomiyadaha kale ee Muslimka ah inay iyagu guumaystaan, Soomaalidu ka mid tahay. Marka Ethiopia taariikhdeeda qofka garanaya waa naiif hadduu ka fikiro inay Ethiopia ay wadan shacabka Ethiopia oo dhan ka mid yihiin. Marka waxaa ku keenay 3 sano ka hor markay xitaa dagaaladu bilaabmeen, waa anagii odhan jirnay waa Ethiopia aynala dagaalamaysa dowladda Ethiopia. Dagaalkii uu Melese cilaamiyey uu dhulka Ciise uu ku wareejiyey Cafarta, waxaa wata Cafartan waa ul gumaysiguna weligii uu isticmaalaa, waa ul uu ku isticmaalayo. Waxaa laga leeyahay 100 sano ka hor dhulkan iniga lahaan jiray, bal cawaanimada intaa laga Cafarta daawan.
Weligood bay cawaanaya.
Iminka xalay toole markii ay Guulaan iyo Mahdi iyo ay la hadlayeen, ka Cafareed wuxuu lahaa iyo raggan cusbayaan nabadiidii ha noqonin, sida nabadiid ha noqon, Cafartuu caayayaa, dadku caayayaa. War wuxuu ka yidhi nabadiid waa nabadiid, aniguna waa aniga, annagu waa annaga shaksi gooni ah, laakiinse waxa ay ka gubanayaan adiga xalkaaga maa, waa taariikhda iyo waxay meesha xaqiiqda ka jireen indhaha dadka u furayno, wax kale maaha. Marka U soo noqdo su-aashaadi weydiisay, waxaan ku garanayaa in ay dagaal dal idiloo balaag caqliga dadkeena xitaa ayaan ku tusaya, dal idiloo dal dowlad baa nahay leh, qoomiyad kale kusoo duulaysa ay ciidankii dalkuna daawanayaan. Marka taa haddaad ku fahmi weyda in iyagu waxa wadaan, waxaa laga dhaadhicinayay Tigreegii weeyaan hadhaagiisii. Tigreeguma Tigreega godod ku jira. War kan afka qarmoon leh ee maaragtay hilibka qaynin cunaya Abiy Axmed, kaasaa sheekadii wada. Odayada xitaa waa la hadlay. In ragga siyaasiyiinta loo wada hadalay, war iska ilaaliya, may way iska dhammaanaysaa. Cafarta unbaa maaragtay gardaran, shir baan tegaynaa, Addis Ababa lagu soo shirayaa. War kaadidiina garkayga igaga xiira haddaad ogaan weydiin. Cafartu wax alla waxay meesha ubadkoodu baa ku dhammaanaya. Waxaanay dowladda Etoobiya dagaal inagu haysee, war maxaa inii qabsooman iniga? Maxaa inii diyaarsan? Raggan waa lasoo hubayn doonaa. Cafarta waxaa laga yidhi waagii hore 6 bilood baa loo qabtay ahayd, waa 2017-kii, 17-kii markaan ka hadlayna magala. Meeshani eeg dhulka eeg, waxaad kutusaysaa xitaa inay dadkan xitaa iska cawaanayeen xitaa Cafartu. War Etoobiya iyo waddanada kale Afrikaanka dhulka dowladdaa leh. Dhulkaagu adigu Ilaahay ay kugu abuuray, dowladda ma ayaa xakunta. Maanta haddii laga helo petrol meesha laga ka dareeraa leeyahay la odhanaya. Dhul ay leeyihiin, ay shacab leeyihiin ma jirto, waa been. Laakiin haddana isku dilaa laleeyahay, inigaale baa laga leeyahay. Jago yar meel kama furan kartid ama meel kama samaysan kartid ama ilaa ay dowladda Etoobiya ay ku fasaxdo. Waa dhulkaagii aad ka dhaxashay awow ilaa ka awow. Marka waxaabaan u odhanay, war iska ilaaliya meesha Etoobiya dagaal ka wada. Cafarta waxaa la rabaa in ul lagaga dhigto dowlad idil oo dad idila oo lagu ay kuleeyihiin. Waxa annagu waan kari weyna Cafartii, waan la hadalnay, iska celiya. Maxay ka dhigan tahay waxaas? Waxaa ka iska ilaaliya. Marka waxay yidhahdeen Cafarta waad iska taqaana, weligoodba markuu Ciisuhu ay ka adkaadaan, ay laayaan, way ka adag yihiin Ciisuhu, dadkan waa dad maaragtay isagoo 9 jir toogashada bartaa.
Maxamed seven iminka raabtigay Maxamed.
Geeljirka Iyarkeeda waan ka baxiyay, waan kaaga bixi su-aasha, baan kaaga jawaabaya.
Soco.
Markay iska dhabaan yay yidhaahdeen, Al-Shabaab Soomaaliya lasoo weeraraysa. So Al-Shabaabka xagee jooga? Waa koonfure. Jabuuti baa lasoo weeraraysaa. Babababa dewanindaad qaaday xubba cusbi. Markaabuu Abiy Axmed la dararay kani awal arbaca qol intuu la galay baa lagu kayla lagu leeyay war dad. Doqonka ee sheegaysa iyo kii Aadan Faarax waxay ka war meeshani inaan hawshan dhammaynay hayde oon Ciisaha ka rarna meesha, maxay la dhammaan laaday? Waxay ugu jawaab mataqaanaa? Waxa weeyaan ogaaska Ciise, ogaaska yaa cilaaminaya dagaalka, isagaa dhibaatada nagu haya, isagaa dadka kicinaya. Annagu kolkii hore waxaan doonayna unaan ka dhigno xoola dhaqata isdagaalaya oo sheekada lasoo afjaro. Social mediagii oo dhan bay gashay, shacabkii buu nagu diray. Ilaa isaga la qabto oo la xidho ma soconayso. Laakiin markay mid ogaadeena oo ka hadlaya arkeen bay aniga dib igu soo wada celiyeen codadkii badhow badhow. Waxaad sheegaysa waa run. Dhibaatada mid horta Ciisaha badhow badhba horta way cuqdadaysay inuu mamaasan haddaad tay kuuma aaminayaan.
Waan arkay, waan arkay. War xataa Soomaalidii kalaa baratayba gobolkanaan joogii, xataa Soomaalidii kalaa baratay. Waxaan maxay ahaayeen? Aw xeerkii bay geedhaan nabadii. Anu dee dhagba uma taago.
Dee waa laga shaqaystay kuwan cusbayaanay ee war cusbayaanku waxay taa Cafarta imiga kusoo bir qurbahaba u fiirso. Afar hablood oo Ciisaha hadday aragto naag Isaaqa banaanka guutiye, waa inay ka dhex shaqaysataa, way kusoo dhex dhexaysa, way isku daraysaa.
Anuga.
Ragga sidaasi le.
Anuga.
Afar Ciise hadday arkaan oo isla socdo, ah haye, iyad u shiraysid maanta ya waay mamaasankii ya adiga waxay ku odhanayaan ma garanaysa markaad ka maqan tahay. War Ciisaha inigaa ugu caqli badano, mamaasakaa ugu caqli badano. Hadduu mamaasan jirin.
Wallahi Ciise meel ba ma gaarin. Markuu maqan yahay, markuu Mamaaseed maqan yahay, Mamaasaka waxaasan ini haye. War aniga dhalinyarta Ciise waxaa kale dameereed. Kan iniga markaan annaga ay joogaan inigu niga leeyihi waa jaahil. Ku Gadabuursiya baa le wuxuu iga hadda hadalkaa gabadh Gadabuursiya baa la dhigay waxaa keen hadalkaa ka noqotay. Mamaasaku waa hadduu Ciisaha ku jiro waa beriis bilaa dhadhama. Eeg, marka qaar mamaasan oo iska iyagu iska liita yaa waxaa ka helay.
Ina naarafuufoo kalea waxaa ka helo taa ku sheekey soco.
Waa cuqdad la doonayo la isku gengeliyo, la iski nacsiiyo, inay iska ilaaliyaan wey. Marka hadalkaagii su-aashaada kusoo laabtay, ugaaska waa run in la xidhay doonayeen. Waxay yidhahdeen laakiin haddaan xidhno ogaaska, shacabkoo dhan baa kacaya, waa la godoodi, front badan baa nagu socdo, dagaalaa nagu socdo, maanta diyaarumanihin. Xuduudka hadda xadiidka haddii la gooyo hadhow, tareenka haddii la xidho, maaragtay waddada waa meesha qura wax noo soo maraan. No way. Laakiin aan farsamayno, Addisaa baan ugu yeedhaynaa, waxaan odhanaynaa shir baan ugu yeedhanaa, cilaaminaynaa. Markaana sidaad sheegtay aqalkaa kasoo bixi baan odhanaynaa. Labadaa toddobaadna Awal Arbaca waa wiilka maarata madaxda ka ah gobolka Cafarta, hubba loo soo dejiyey. Waxaa laga yidhi ka saara labadaa toddobaad gudaheed. Sheekadii way fashilantay. Warkaa Adisaabaan ka helay. Haddana waxay imika cilaamiyeen dhalinyar Ciisaha dhexdooda un mid aan ku duloo dila, laakiin mid bay garanayn.
Alxamdulilah.
Ogaaska Ciisuhu horteedna way dhacday oo ogaas Wacays baan jecelahay uu 1947-kii Hayle Salaasa ku xidhay Harar. Uu islahaa dagaalkii baa joogsanaya, mana joogsan. Waagaana iyaga unbaa maaragtay dowladda Etoobiya markay dib u soo noqotay Talyaaniga dalka looga saaray. Talyaanigu markuu ka baxayay hallahallaha aad sheegaysid buu kaga tegay Ciise iyo dadkii dhulkaa joogay. Dhulkuu ka yaacay hubkii yaraaba ciidankii Etoobiya abshaxa u qaadaan, iska celiyeen, ay dhulkoodii ka saareen. Ay ceelalka ka aasiyeen, ceelalkay ka aasiyeen, ceelalkay ka sumaynayeen. Xoolaha mataqaanaa geela dabaday ka goynayeen. Geela dabada marka laga gooyana geela ma maamuli karaysa, ma kontrooli karaysa, ilaan geela markay isdaba socdaan la rarayo, ka horreeya ka dabada looga xidhaa xadhigga, ka kalena maaragtay qoorta maaragtay yaa looga xidhaa, sida ay isku daba socdaan. Marka geela marka dabada laga gooyo waa nin lug laga gooyo kale. Marka way jirtaa sheekadaasi. Ogaaskan ogaaskeedana Allaha dayo waan u dignay, laakiin waxa meesha dhabarka ka tooganaya Ciisaha waa kuwa qowlasayaasha ee maaragtay shaqaysa qaraashada qururanaya ee Aadan Faarax iyo ninkan xitaa Cusmaan, ninkan madaxweyne ku-xigaha laga dhigay, xitaa ogaaskii uu fajacsan yahay. Waxaan kamuu filayn kuwan, bal aamusnaanta aaminsan kani weliba madaxweyne ku-xigaha laga dhigay ee dhinaca ku xiganaya sawirka. War anu dameer inuu saa u yahay ma moodeen ba. Intii u tegay maaragtay caasimada gobolka Xabashida Baxar Dheer la yidhaha ayuu yidhi maaragtay dhulka waa la soo deji karaa, dad ba Axmaara way soo degayaan maaragtay duunyadii demeyd buu sheegaya iyo city buu sheegayaa. Weligood meegaa odhan karaa Soomaali war meeshiinan horta wax Soomaaliya ku nool ma jira, cid weydiin karta ma jirto. Maanta waxay ku leeyihiin dhalinyar Soomaali oo kaba qaadaan helay oo dabadhilif aan ku shaqaysano. Marka inay foojignaadaan ay iska ilaaliyaan baa leeyahay taana. Ogaaskugana ilaa ilaalsada, haddii kale waa waxay doonayaan inuu ku dhalinyaro Ciisaha dilo, ay reeraha Ciisaha kolka ay dab iska siiyaan baa la rabaa. Ta labaadna xitaa mid kalaan u sheegaya inay ka foojignaadaan, front kalaa la rabaa in lagu furo. Waxaa la doonayaa ina Oromadii lagu soo kiciyo iyo Gurgurihii. Ilaahay ka qabtana iyagana waa inay taana ka foojignaadaan. Assalaamu calaykum. Soco oo kusugi.
Aad iyo aad aqooyaan, intaa un baan wax kaloo su-aalaan hayo ma jiro. Ugu dambeyn soo gabagabay aqooyaan, dadkan fursad siinaynaa wixii doonaya barnaamijka inuu kasoo qayb galaan insha Allah.
Marxabo, waa soo gabagabay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa qura rag iyo dumarba, walaalaha iyo cadaaladda ha ka teginayno.
Xumaanta dad la xumaynaya ma fiicno, laakiin dadka xumaantooda, weliba dhalinyarta Ciisaha, ujeedadoodu waxa weeye wax kale maaha, Ciise kala jajabkiisa oo la isku cuqdadeeyo oo la isku diro yaan anagu ku noolaan kara. Laakiin Ciise hadduu midaysan yahay, dowladda Jabuuti baa halis u aragta. Jibuutiyaanite iyo Jibuutiyaanitega iska ilaaliya, waayo Jibuutiyaanitegu haddii uu ahayn Jibuutiyaanite cadaalada, horta sida waxaaba waaba caya nin Isaaqa iyo nin Gadabuuse ku Cafara inuu aniga Ciisaha iga yidhaa reer ka mid cay, kaygana ha ka hadlin.
Waa fake Jibuutiyaanite.
Taasaa horta nicnima. Waxaan ka dareemay Mahdi iyo ina Guulaal iyo ninka kale dhalinyara saaxiibkooda waxay ka xanaaqeenba, ay ka yidhahdeen: "War annaga waxaa laga leeyahay islaanta daaya, reerkayaga daaya, Ciise mamasakana caayo, waayo maasaka soo Ciise ma tolkay ma war balkii arag baa ka helisay kiilootadii waa waxa laga yaabiyey bay kuleeyihin. Baleeg intay meel soo fadhiisa bile waa mamasaka waxa wa ama masaka wa Ciisihii waa horta kuwa kalada joogiyo way dhaadhaamiyeen.
Wallahi waa aad buu u bahdilan.
Ragidina Waxaad aniga ila daa iyo kuwa iga weyn. Bal eeg Jooni Rayaale, baldaawo ninkaan dubri baan nahay.
Waan la kulmay, Maxmed.
Waan u telefoonay xalay, waxaan ka yidhi: "Jooni, arrinkaa ka bax, waan ogahay adu waxaad ka raadsanaysid, ka bax, waynahayn dagaal baad iyaad wadaa." Wuxuu iga yidhi: "May, sidaa maaha, dhalinyarta waan teestaynayo, waan ka baxay." Hadda waxay kuleeyihin waxa waday oo organisaynayay waa isagay kuleeyihin. Markaabay ka leeyihiin 3 bilood gudaheega waad arki doontii, waxbaad arkaysiin. Waa 3 bilood waa maxay? Lacag baa la doonaya xaaraana oo Jabuuti laga soo dhacay loo keeno ciyaalka eeg, iyagu inta badan iyaga inay cunaan, iyaga la siiyo konton konton dollar, boqol boqol dollar, Ciisihiinana kala dira. Waxa intaa laga cabsanaya xitaa Khadar Abeesa ka seexan laadaa lagu leeyahay habeen iyo dhaar soo joogta aala buura saas leeg. Ciise, ciisanimadani, Ciisahan sidee la isku keeni karaa? Soo annagii kala dirnay ee waxaad ku garanaysaa in la kala diray. Shalay toole walaaldoon baa yaa la yidhi, walaaldoon baa maaragtay la xusaya, waxa la iskugu keenay Kambiski. Daraadii waxay ahayd maaragtay odax gubbay ahaayeen oo waa shirayna ay lahaayeen. Mar dhexdii iyo mamaasan baa beerta isku yimaadeen meeshii aqalka cad la odhanayo ziyaaradii maaragtay mamaasan. Eeg, reer reer baa Ciisihii loo kala gogoynaya. Kuwa kale laakiin inuu Isaaqnima iskugu imanayaan meesha, waxay leeyihin waxaan xusaynaaba bay kuleeyihin maaragtay maamul beeleedka, maalintii maamul beeleed. Gadabursigu meel uu hotel buu iskugu iman karaa, Gadabursiyaan buu iskugu iman karaa.
Oo ciisanimadii.
Iskuguma tegayaan Magacse ama Jibriil Yonis ama Reer Nuur may Isaaqa saas si leeg Jibriil Abubakar amba maaragtay Garxajis amba maaragtay Ciidagale. Sidaa maaha, iyaga waa mid. Canfartu waa sidaas leeg, Canfartu Deeble, muxuu ahaa, Xasooba, maxay ahayd, reerreerka iyo Bilatamola uma kulmayaan, laakiin Canfarism.
Ciisanismi aw ciisanism.
Waay ha Ciise haddaba Ciise maxaa looga cabsanaya? Dee 80% baa tahay, 80% baa dalka ka tahay. Adigu mid haddaad noqoto waa halis. Dhalinyarta durbaan ka tumaye oo Ismaaciil Cumar madaxweyne laba waan ku taageersannahay. Maanta maxay loo ooyayaan? Maanta sheekadii xaggii uma kasii socoto. Odaygani waa annaga u sheegnay, wallaahi oo bilaahi, wallaahi baa ku dhaaranaya, Ilaahay hortii baa ku dhaaranaya Inuu waxba haynin aala boore.
Waqti baan qabanaynaa baa jira.
Kuwa idina ilaaliya aqalka, kuwa jooga, kuwa madaxtooyada jooga, kuwa dhan baa kuu sheegaya, way gar waa la wada ogyahay. War odaga dhib baa haysatay laga yidhaa, odayg war hadla, war dadka tusa. Habeenuu leeliyada soo jeeda wuxuu dhan kolba amar bixinaysa Ilyaas Muuse Dawaali iyo maaragtay muxuu ahaa Cabdalle Cabdilaahi.
Cabdillaahi.
Cabdilaahi Cabdi kama dhawaada aqal. Kuwaasay u yeedhaa maalin walba ba isagu wuu khuurinaya. Xoogaa yar oo jaad markuu calaliyay, caano yar baa la siinaya, lagu leeyahay kiniinadii baa la siinaya. Marmar xitaa waxaa laga dulkiciyaa majliska u fadhiyo oo khuurinaya. Wallahi been maaha, bakaduus baa laga ayaa laga maqlaa khuuradiisa. War garbaa qabta oo Iga geeya lagu leeyahay. Afar waxaa jira aqalka afar maqsin oo hurdada ah. Maqsin qura kuma leh aqalka iyagu. Afar iyagu isagii islaantu way walaaloobeen, lama wala galaba, maqsin ma wala galaan. Haddeed way walaaloobeen odaga itaalgab. Dumarka reer barigana markuu itaalku ku gabo waa markay kaa adkaadaan, waa iga kaxeeya tira maqsiga ku xidh. Iminka cisho dhaweyta qalab bay wala jajabisay. Aabba wasooyinkaa mamaasan ee furuuqda ma anaga laga leeyahay furuuq? Waa islaam weyn hooyada la da'de. Anigu ma odhanaye, laakiin iyadaa garanaysa qofka furuuqda dhala, iyadaa garanaysa. Anagu ilmal xalaal baana. Iyaa iga qabtaa, iyaa iga qabta, wax iga qabta mayna jirin. Aawe dadkii dhaabe oo maxaa tahay adigu? Reerkaaga ku ay ka fadhayso, inkaar baad qabtay, habar qabtaya. Haddii kale waa la iska kaa celin, aqalkaa kuugu imanaynaa, waana ballantaas. Odagan cadkaa haddii uu maaragtay bas waa inta yaray ogaanayaan uu shacabka Ciiso majority dib bay u xorayn doonaa dalkan. Dalkani waad ogtahay adiguba, adaraabeesoy, adiguba gumaysiga markaad u shaqaynayseen basaasadaad u ahayd. Cabdalla, odayga Cabdalla Kaamil ku qabay, weligaa meel gobonimo lagu hayo maad joogine. Maanta haddii aad gacanta ku dhig, weliba annagaadna leedahay iyo furuuqda naga qabta. Anigu islaam weyn hooyada la da'aa tahay ku odhan ku caayi maayo, laakiin qofka xaaraan ku dhali jiray adugu waad garanaysaa. Cuquubadiina aday dib kugu soo laamatay, hoostaada ka eeg. Annagu ilma xalaal baana, xorna waa nahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad walaalayaalka aqooyaan Maxamed Cawaalo ahaa oo barnaamijka Nabadid TV si toosa uga hadlayay. Walaalayaal, saad ogsoontiin, dadka qaarkood waxay doonaan, siba shicibka gaar ahaan Ciiso, inay iga wareystaan xaaladihii Ethiopia. Sidaad ogsoontihiin, waxaa ka socda ololihii aad ka soo dhulkii la gubay, Cadaytu ee la gubay. Sidaad ogsoontiin, iminka dowladdii baa joogta, dowladdii Ethiopia joogta. Gacanta waxay ka gelisay Canfar, gacanta Canfar bay ka gelisay. Canfartii Ciisihii dagaal bay kusoo qaadeen, Ciisihii way isdaafaceen, dhulkoogii way qabsadeen, haddana dowladdii Ethiopia iyo haddana ka saartay. Markaa sidaad ogsoontihiin, waxaan ballanii qaadanaa hadduu Ilaahay yidhaaho waqtiga la joogo, Ilaahay baadilka ma jeclo. Canfar iyo dowladda Etoobiya intaba gacantaan ku qabanaynaa, gacanta iyaan ku qabanaynaa. Awalwelina waxaan badanaan ogahaa jira walaalayaal, Canfar maanta lugeennay hoos joogtaa. Ninka raggaana waxaa lagu gartaa qool buu leeyahay. Qoolkayga mar waliba saan naga idhaa walaalayaal, haddii la siiyo bomb nuclear Canfarta, Ilaahay waa igu ogyahay. Adduunka Ilaahay qofka uu keenaa uuna ka qaadaa. Aniga maaha, wixii Ciise sax oo dhanna saabay aaminsan yihin. Qofku markuu dhinto waxa la inna lilah wa inna ilaahi raajicuun, soo maha? Ilaahay abuurtuu dib ugu noqday. Canfar nuclear haddii la siiyo, Ciisuu ka adag yahay. Ilaahay waa igu ogyahay. Anoo uurka hooyada ku jiraa taa garanay walaalayaal. Qof waliba Ciisaana waa sidaa. Marka waxaan doonayaa inaan u sheego barnaamijkayga Nabadid TV, wuxuu doonaya inay kasoo qayb galaan, waa kana formationkaygu. Soo dhawaada, barnaamijka kasoo hadla. Maanta waa maalintii waxaan ku jirnaa sanad guurihii dalka Jabuuti ayaan ku jirnaa. Waxaana aada ugu mahad celinaynaa walaalaheena Soomaaliyeed ee na soo garab joogsaday, sida Soomaalida koonfurta. Waan u mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa raximullah, Ilaahay u naxariistay, Jenaraal Daawud oo na soo garab qabtay jabhadayadii. Allah u naxariisto, nin Hawiye oo Abgaalu ahaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa beeshay ka dhasheenba. Waxaan u mahad celinaynaa Jaale Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay u naxariisto, iyo ummaddii Soomaaliyeed ee koonfurta. Siyaad Barre wuxuu ahaa nin Mareexaan oo reer diini oo reer Koshina. Allah u naxariisto. Waan u mahad celinaynaa. Waan u mahad celinaynaa awowayaasheen reer Puntland amba Majartaankaba iyo kuwa awowayaasheen waa loo mahad celinayaa. Aad iyo aad ba u mahadsan yihiin. Dadkii Jabuuti ku dhintay gobonnimadana Allah u naxariisto, Maxamuud Xarbi ugu horreeyo, ninkii calanka sameeyey, Ilahay isagaa u naxariisto, iyo odayaashii de ma soo tira koobi karayo oo dhan, odayaashii Ciise ee dhintoo dhan Allah u naxariisto. Dadkii waktigaa yaryaraa ee niyadda ka taageerayay Allah u naxariisto. Walaalayaal, waxaan leenahay wax waliba dhammaad buu leeyahy, dhinaciisana uu kusoo noqdaa. Marka dhalinyarta Ciise siiba gaar ahaan Jabuuti jooga, annaku muruq iyo maal, annaku maalun baan nagu caawin karaynaa, iidheh iyo maalun baan nagu caawin karaynaa. Ininkaa meesha jooga, ininkaa dalka jooga, ininku dalkiina badbaadsada. Qurbahan aad arkaysiin waxa reer Jabuuti amba wax dadkooga wax tara Dumarka Ciisa unbaa jira, ragga 2%, 2% maahine inta kale oo dhan waa siduu aqooyaan kasoo sheekeeyey. Ottawa way ku badeen, Ottawana waa anigii niiga sheekeeyey. Waa waxa ayuu sheegayo cusbayaanka u naagaynaya, wax sharaf le maaha. Dadkan markay qurbaha joogaan 30 sano, hadday wax baran waayaan, waxay noqdaan qolo khamri iska cabta, qoloda iska baaba'o nolosha, xaasid bay noqdaan aakhirkan. Qofku markuu 30 sano joogo, uu waxba qabsan kari waayo, uu waxba baran waayo, oo qof la degan yaho, roommate yahay, waa sakhraanna yahay, marka faa'iido ma leh, weligii xaasid buu noqdaa. Marka kuma sii dheeraanayo. Marka hablaha iyaga, dumarka iyaga Ciise, Ilaahana barakeeyo. Ilaahay waxaan iga baryayaa oo kale sidaan doonayna waqtigan aan taagannahay waad joogtiin. Haddeed gayaankiinu inuu Ciise noqdo, qof kaleba ha noqon. Jacaylkuna Ilaahay wuxuu qororto calaf waan aaminsan yahay, waa destaan beer maaha, ma haddana calafkiina waa inuu noqdo Ciise aad iyo aad. Annagaba dhinacan dumar way joogaan, dafa cusbayaan, cusbayaan ha u bataan iyo reer Soomaaliya. Haddana mar horaan guursan lahaano haddaan rabo me Soomaali kale, Ciise xiisaan anu ka jeclahay. That's it, waa simple. Marka calafkuna uu jira ee waxaan nagula talinayaa halka in adeerkii in adeernimo wax ka macaan ma jiro. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Nabadid TV. Barnaamijkayga waxaa kala socon doontiin jimco waliba si toosa magaalada Edmonton, Alberta. YouTube-kayguna waa Nabadid TV. Haigala bakhaylin, subscribe, like, share. Waxaan leeyahay salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sanad guro wacan Ciisow, sanad guro wacan Ciisow. Hana gelina nigula talinayaa khaniiska DJ Zubeer ee dalka Jabuuti la keenay, ee fanaaniintii dalka Jabuuti looga sarraysiinayo oo laga dhigay safiirka, safiirka laga dhigay welina maxay ahaydeen Air Jabuuti. Waa gorgoradaha dumarkuugay waxaa ku gaadheen. Marka ha u gelina Cawaala Bisadayoo shalay lalahaa waa occupé oo meel kaluu ku mashquulsan yaho, heese kaluu dhigaya, maanta uu kula jiraa. Marka Ciisow, dhalinyarta Ciisa, waxaan ololo u samaynayo dhan ee cusbayaanka amba Ciise le tubuuranoo ay malanjeynay carabtii malanjeega tahaan ka filaa buuran buurano gala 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 meesha lahayd, marka aad u foolxun. Marka waxaan nagula talinayaa dhalinyarta reer Jabuuti, fanaaniintiina ninkaa wax ka dhigi karaya, qofna isku macaanaynina. Kani aad arkaysiina DJ Zubeer islaantu keentay eedanimo ugu keentay qomaluudka iyo wax lamida ha u gelina. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Nabadi TV. Bye bye.